Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaan meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Qof lagu leeyahay soonka faradka ma soomi karaa? Shawaalka ma soomi karaa? Waa su-aalooyin soo noqnoqda oo aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadani, soonka 6da maalmood ma hal maraa la soomaa mise waa la kala gogoyna? Labadaas su-aal muhiimka ayaa maanta halka jawaabeynaa, oo ah su-aasha koowaad: qofka lagu leeyahay, mathalan gabadha way soomi weysay, usbuucay soomi weysay, waxay gashay fasaxay gashay, ama gabadha dhar way dhashay oo ma soomi karto, 6dii maalmoodna inay soonta yarataa, maxay sameynaysaa? Ma 6dii maalmood ayay soomeysaa oo qallaha gadaalay ka soomeysaa, mise marka hore waa waajib inay qallayso, kadib ay 6da maalmood ay soomto? Qofkii awoodo inuu qallaha marka hore gudo, kadibna 6da maalmood soomal, taasaa ugu fiican, taasaa ugu fiican. Laakiin qofkaan awoodin ay dhib ku tahay, waa bannaan tahay. Culummadan taasaa raajixa, even though culummada laba qool ay ka leeyihiin. Qaarna waxay dhaheen ma bannaano, lan Rasul sal ly slam wuxuu yihi: "Man saama Ramadaan thumma", kadibna bisha Ramadaan inuu soomo, kadibna 6 maalmood soomo. Idan waxay dhaheen 6da maalmood 30-ka dhan inuu soomo waay, kadibna 6da maalmood uu soomo. Laakiin culamada waxay dhaheen attaraakhi waa soonka qasab maa immediate in la soomo, ayagoo daliishanayo Allah subxaana wa tacala ayadiisa "faciddatu min ayaamin ukhra", iyo xadiidka Caaisha radi Allahu canha inay soonkii qala Shacbaan soomi jirtay, sida macruufa Caaisha radi Allahu canha sunnooyinka waa soomi jirtay. Idan khulaasa waxaan leenahay, qofkii awoodo inuu qalleeyo kadibna si 6da maalmood tukado, taasaa ugu fiican. Qofkaan awoodin laakiin oo haddii qallaha iyo 6da maalmood isku darto ay bisha kale ay dhaafayso, aysan awoodinin ama awood kale isu lahayn, 6da maalmood ay horumarinaysaa, kadibna qallahay gudaysaa. Wallahu aclam. Jazaakum Allah khayr. Sidii ayada u gudbo sii gudba idinkana. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.